Qoys ku nool meel ku dhow deegaanka Yoombays oo 100 kiiloomitir u jirta magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay la kulmayaan arrin la yaab leh oo argagax abuurtay. Reerku waa xoolo dhaqato, sida ay sheegeen, waxaan la arki karin ayaa biraynaya adhigooda, gaar ahaana waxaraha yaryar, mana garanayaan cidda waxaa samaynaysa. Adhiga qaar ka mida waxaa laga jarayaa dhagaha, naasaha amaba lugaha. Cabdiweli Faarax Warsame waa aabbaha qoyskaas. Wuxuu warbaahinta u sheegay in dhacdadaas ay reerku la kulmayeen muddo 5 maalmood ah. Adhigu wuu biraysan yahay, waxaan la arag ayaa biraynaya. Neefka waxaa loo gowracayaa sida dadka caadiga ah ay u bireeyaan, ayuu yidhi. Wuxuuna intaas ku daray in lasoo qaadayo neefka oo biraysan, isla markaana la geynayo guriga ama qayb ka mida lasoo goynayo oo lagu keenayo gurigooda. Waxa soo qaadaya lama arki karo, waxaa la arkayaa neefkii oo guriga iridiisa yaalla ama isagoo saxamada ama digsiyada ku dhex jira amaba dabka saaran. Cabdiweli waxa uu sheegay in shalay ay saddex neef sidaa noqdeen, xalayna laba, saakana mid kale. Adhigaa birtu ku bilaabantay wuu badnaa, neefkii ugu dambeeyey hadda ayaan dul taaganay, ayuu mar kale Cabdiweli yidhi. Maanu maqal dhacdadan oo kale cid ay horey ugu dhacday, horeyna umaanan arag, wax sheegana ma jiraan. Waxaan ognahay oo cillad ahi ma jirto, waan baadhnay waanan weynay, ma ogin wax sabab ah oo kalifay in sidan wax noqdaan, ayuu yidhi. Sida uu sheegay Cabdiweli, ma jirto cid aragtay waxa arrintan saameynaya. Waxa loo jeedo ma aha, neefkii oo dhiigu ka baxayo ayuunbaa la arkayaa. Wuxuu intaa ku daray inuusan ka shakisanayn in dad caadi ay arrintaa ka dambeeyaan. Waxaan arkaynaa neefkii oo dhaawac ah marmarka qaar oo cidina aysan la joogin, midiyana ay ag taallo. Waa midiyihii reerka, annagu waanu weynay. Dhammaan midiyaha gebigoodaba waa la waayey, ayuu hadalkiisa ku daray. Reerkan ayaa bilaabay qur'aan akhris, waxay u yeedhteen afar wadaad oo 30-ka jis ku dhameeyey, balse weli arrintu way socotaa, sida uu aabbaha reerkaasi xaqiijiyey. Waxaanu keennay wadaaddo kale oo afar ah, iyaguna qur'aan bay akhriyeen, shalay galab bay dhameeyeen. Haddana inagoo badan waxaan sugaynaa wadaaddo kale oo aanu keenno. Reerkan ayaa marka hore ka guuray xeradii ay degganaayeen. Meeshii ay degeen ayay arrintan la yaab kale uga daba tagtay. 2 habeen ka hor ayaan u raray reerka xero kale oo cusub oo ilaa 24 kiiloomitir u jirta meeshii hore, laakiin xaaladii weli way daba socotaa. Alle baryadiisa iyo qur'aanka kariimka ayaan badsanayaa, Alle isaga ayaa waxaa naga dulqaadi kara, ayuu hadalkiisa ku soo xidhay Cabdiweli Faarax Warsame. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.